60 nin hal maalin madax ka jaray intay caroodeen.
Imika nimanka inantooda caawa qayaadi maxay samaynaysaa baad u malaysaa?
Hayaadu macal kaarayaal bili waa reer keliya laba kaara haysta Dhulbahantaa, midii hore u lahay, midii Somaliland ka qabsadeen. Marka waa reer aad u
Waxna nagamay qabsana, waa baabuurtii dee la ciidanka Dhulbahanta ku qoraayeen. Ma ina annaga inaga qabsadeen? Waa baabuurtaa ku qoraydeen, waa baabuurtaa ku qoraydeen baa ku tirahdeen waanu qabsano.
Berigii baad arrin khalada samayseeno, hubkii oo dhan baad noo dhiibteen.
Imika haddaa Somaliland kusoo noqotaan hub sibili baa laydinka dhigaya, sibili.
Maya de ay wadaniin baa noqonaya, midna noo dhiibin.
Ma xabaal waa ti la dhiga, xitaa inaan aaka laydinku hadlaynayn aake.
Tignikada noo dhiiba
Waa ninkan ninkan dooniya waa sirdoon oo waxbuu intaa inaga dhex raadinaya, kolba uu soo noqonaya, uu degaya, uu soo noqonaya, uu degaya.
Maya iska daayo mid wax ka helaya maaha, daa daa.
Waa meesha meel wax laga hela maahane, moqoladii ictiraafka u marqaansanayd baa taa waalida.
War may, waa nin ciidana, miyaadan arkay inuu mujaahid yahay?
Waar waxaa doontaa oo dadkan masaakiinta ayadii waalaha ka mid noqon oo habeen walba 10 wadmaan ay ictiraafta telefoonka Israa'iil wax ka dambeeyey male.
Duuliyo horta saad u ahayd duuliyo saa lahayd been baa sheegaysaa.
Haye haye. Duuniyo inaadan kaar xoqo oo wax ka hadal inaadan ilaa caawaan ku dhegaysanaynay.
Inaga xidhiidha
Waxaan doonna baanu ahaanay, dadka iyagaanu nahay, haddaanu miir qabnay, haddaanu waalanahaybe, bal kaar xoqo inaadan wax kaa qornay.
Ay bal waayahay.
Duuliyo waa Mujaahid Guray siiya, Mujaahid Guray inankaa siiya.
Inaad waxaa iga qortaa telefoonka Netanyahu wax ka dambeeyey
Kaasaan siinayaa ee duuliyo soo dhamayso.
Ictiraaf telefoonka Netanyahu ka dambeeyey ma jiro, hana sugnina. Intaa iga qoraa, salaam aan
Haya, miyaad cawriyeysaan? Miyaa cawriyeysaan duuliyo?
Ictiraafkii telefoonka WhatsAppka ahaa, video callka wax ka dambeeyey ma haysaa?
Duuliyo haddaba inoo naso, inoo naso, inoo naso. Waayo Mujaahid Cali Gure uu soo baxo nimankaa Dhulbahante da waa niman faniyo cajiibo, waa nimanka kufsiga isugu aaraya.
Eeda macaal, aad iyo aad baan idiin salaamay.
Waa inan la kufsaday, inan baa loo kufsanaya.
Horta
Tii hore 10 nin baa kufsaday, tanna 10 nin baa kufsanaya. Waa filmku waaba sidaa. Tii hore shan baa kufsaday, shan baa kufsanaya. Nimanku cajiibsana. Ku soco Gurayo.
Caawo giddaan dhegeysana, wax allaale wixii idinkala hadlayna waan garan weyno, kolba waa dejisaano, haddana waa soo saartaano.
Ma iska daay, waa dadka qolka ka wambarka waa iska intii seer buu tuurtaay. Waa reeraan maslaxaya, idinkuma fahansanin. Beenta iska beenta maxaan iskaga daynaa? Soto meel walba taalla, Twitterkay taalla xitaa. Cabdikariino, adiga waalidii makaa baday isaga iyo qol soo furhayaay, dhabaq dhabaq, Isaaq baa sidan, idaar baa sidan. Adiga waalidii makaa baada iyo islaantii UK baaraysa iyadoo qaadka cunaysa ay kamarada ku furantay dul fadhida dadka la caayi jirtay. Islaantii sawtii ayaantii dhawaad ay meega la qaadatay, meega ay la qaadatay islaantii bahashi Faysal Ruleeye. 7 cashay qaylinaysa, 7 casho, 3 casho alahay hadda Cumar Maxamuudow, xafaayadow, sidaan idiin gelinay. Meega haddii la wada qaato halkaa lubsaa lagu kala dhamaystaa, waa la daroob abgareeyaa, dabeedna filin kale looga gudba. 7 cashay hadal haysi, samri weydey qaaq qaaq. Dee islaanta laftigeedu waa islaam meel fog bay ka xidho. Waxay tiri naabe ayaantii kamarada kugu furantay, way tiri hal ilig, hal ilig baa kugu jira, ilkii ma gashato. Alla inantii intaasi qalbiga ku jebisay. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Alla waa inan hartee inay qalbiga jebisa ma yahayn, wallaahi bilaah. Soo bax, soo bax Aligurayow, inan hartee weye inay qalbiga jebisa ma yahayn. Iyadaana soo gashay, xitaa qolkii sidii qol umay soo furan, maantay qol soo furatay sidii wallaahi anigu haddii, wallaahi in adeertay haddii sidaa baraha bulshada ay u taallo marba qof ii soo dirayo oo ay sidaa u ceebowday, TikToka waan ka bixi lahaa. Ma TikTok iskaga baxday Cabdikariin? Ila waa in adeertahay, cid bay kugu xidhtahay. Waa dhakaballaadh, waa dhakaballaadh oo dhakaballaadh baa tihin oo dhakaballaadhina way iska candadawliine, candadawlin waa reerka ugu candadawlsan Dhulbahantay, dhakaballaadh caanyooyin weeye. Mujaahidow soo bax. Alla waan iga caawo dambaabay, alla waan dambaabay, ilaahow iga cafi, iska kay cafiya dhakaballaadhe, caanya dhakaballaadh. Tuur cawsa waa ku salaam, tuur cawsa waa ku salaam. Caqliga ka xorow hee. Akhas anigu meega gan qaataa, Ilaahay meegiima dhiiba aniga. Meeg waa wax laysku caayo, reera lagu caayo, nacdo lagu shube. Qofaan xishoonayn, qofaadan aqoon baad caayaysa, waalid baad caayaysa, dad baad caayaysa, reeraad caayaysa, reerkaaga iga difaacan. Anigu meega miyaan waalana? Anuma waxaan ahay habraha halka il ku jira ee qayile murqaa. Mujaahid Cali Gure hadal dee.
Qof baa ku yiri reerkaaga iga difaaco.
Mee qaar baa hoosta kusoo qoray caqliga ka xorog, meeg la qaado.
Ha, ayeeyaan ahay, alxamdulilah. Ayeeyadu macayba macayba ayeeyadu. Guriga soo bax.
Edda macaal, aad iyo aad baan idiin salaamay horta iyo dumarba. Dhowrsan inantaa dhowrsan la idhaahdo, xigmadda iyo murtidaba Ilaahay ku manaystayna horta iyadana si gaara baa u salaamaynaa. Ciidanka maalmada qaranka meel kastay joogaana salaam baan kaaga soo diray, kaaga soo guddoomayaa baan leeyahay.
Haa, nagu salaan, nagu salaan, annagana waa salaamayna.
Way kaa qaadan muusmasi ku yaro socda, shaqaan hayaaye, muud baan idiinku jiray, ayagoo idiin soo jeesanaya damaale.
Waay waay waay, miigow soo dhowo.
Ha, war dee goorahanba dee wax walba la falanqeeyey.
Ah, miig 1988 baa tahay adigu, miig 1988 ee ku soco.
Ha, okay, mii kalaa jira, waayo waan ka baxayaa.
Waay, ha, isla tale waa dadkii caawa waa iska kala wada daateen. Aniga laftayga waan nasasho tegaya, wallaahi bilaahi. Habeenkaasoo kale anna ii fiican meelahaasoo soo wiifaya, wiif wiif. Inkastoo akoonkayga yaraaye aan kusoo wiiflayn lahaa caawa iga xumaaday, foonkiibaa dabka ii qaadan way, kanaan kusoo wiiflaynaya, walla waan soo wiiflaynaya. Xamariya ma kusii tuuran intaanan wiif tegin?
Anigu waxaan leeyahay un dee mataqaanaa nimankii Soomaaliya Nimankii Soomaaliyana iyaguna dee waxa weeye madaxay iskula jiraanoo halkii meel fiican bay maraysaayo in UNT unbaa dee nimankaasi ay ku dambaynayaan.
Ah, wallahi waan wiif tegin.
Dee waa Somalilandna dee waxa weeye baryo iyo reer la baryo iyo waddan la baryo na ictiraaf la yidhaahda iyo waa Somaliland way ka gudbaysaayo, waxay u gudbaysaa waxay xaq u leedahay oo aan baryo ahayn. Wallahi nimankii halkaa dhiga, anigu nimankaa waa ku doogsaday, waayo de markaad waddan barido wuxuu ku odhanayaa bad isii, maxay ahayd, dhul isii, macdan bilaasha isii, maxaan kaa faa'iidaya? Hadda dee waxaas ma jiraan. Ha, waxan waa waxaad xaq u leedahay, waa waxaad xaq u leedahay. 60kii wadamadii Afrika, wadankii saddexaad ee Afrika ee xuduudiisa caalamiga ahayd bannaankaa kala baxay baad. Marka inaad baridaba ma inaad baridaba ma talla. Intaan sugayay waa intan, intaan sugayeyba waa intan. Marka hadda waxaan dee mataqaanaa unbaan sugayaa ninka imanaya ee Somaliland dal ma aha iyo gobollo waqooyi oo ninka odhanayaan sugayaa ee halkaas soo istaagaya ee ku doodaya arrintaa cadowtinimada. Halka ay anigu waxaan eegayaa Jabuuti Security Councilka marka la keeno ee lagu yidhaahdo in loo gudbiyo border disputeka Soomaaliya iyo Somaliland, inay arrintan dheeraatay ee wadahadalkii iyo sheekadii inay Jabuuti gacantu istaagtaan sugayaa ay diido. Ila Soomaaliya waa diidaysaa, waan ogahay. Markay diidana waa lagu qoslayaa un dowladda Soomaaliya. Marka dee UN to dee mataqaanaa waa jilbahay dhulka u aasaysaa. Waxay ugu jeceshaha waa wax dad maxkamad isla aadaba. Adduunka waxay ugu jeceshaha waa wadamadaasi dad maxkamad isla aado, sharci ku kala baxa. Haddee maanta waxaan anigu ka baryayaa, inaan ka baryayaa iyo ictiraaf, wallahi nimanka Imaaraadka waa fariido. War waxay yidhahdeen haddii aanu annaga idin ictiraafno waxba idiin goyn mayso, waxaana la odhanayaa dalalkay kala jaraane. Annaga oo halkaa iska qoslaynaanu idin ictiraafaynaa, wixiina waa sharciya doonta. Raganimo, raganimo. Aaway, aaway raggii odhan jiray Soomaaliya waa Soomaali, Soomaali mid baala iyo gobolow? Aaway, meeye? Juq iyo jaaq meelay ceeb dhigeen lama hayo. Twitterkay halkan yo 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 waxay leeyihiin yaa hor istaagi kara Somaliland? Hebelow, arrintaa maxaad ka tiri? Yaa hor istaagi kara maxay ahayd in Somaliland ay halkaa tagto? Hebelow, maxaad ka tiri? Wax halkaasi kaga dhamaatay nimankii siyaasiyiinta sheeganayay ee Twitterka nagu waaray. Marka adigu calaayi xaal maanta anigu waxaan taaganahay meelaan rabay roobigu hel. Waxaanan leeyahay inta maanta ay laydhkaa nagu shiday Israa'iil, ilan Israa'iil laydhkay nagu shidaye, Somaliland oon la aqoon bay dunida bartaye. Intii Christmas iyo New Year lagu jirayba siyaasiyiintaba waxay daawanayeen sanadkii lasoo dhaafay beginninkiisii taariikhda Somaliland baa la akhrisanayay. Haddana waa laga wada dheregsan yahay. Nimankii Afrikaanka ahaa ee Gaaniyanka ahaa ee Nigeriyaantii ahaa baan maanta Soomaaliya ku odhan karin Somaliland waa maxay ka mid tahay Soomaaliya. Xataa iyagii baa ku odhanaya, "No, no, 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 adag noo kaadi, noo kaadi, now we know." Now hadda waa ogaanay, runta waa ogaanay hadda. Marka dee waxaan abaalka ugu horreeya waxaan u haynaa Imaaraad iyo Israa'iil. Labadaasaan abaal u haynaa weligeed iyo alleheenba quluubteenna waa ka ogaan doonaa.
Nimankaa heshiiska caalamiga nala galay ee dee Montevideo checklistki tii ugu muhiimsanayd ee treaty ma geli kartaa noo buuxiyey, iyo Israa'iil oo dee Montevideo checklistki afartii qodob noo buuxisay oo na ictiraaftay, UN tuna ay ka dhex booday. Marka dee quluubtii Maraykan baynu ku dhex jirnaaye, dee waxa weeye ha iska ciyaan miyay heeshu? Ha iska ciyaan, ha iska ciyaan, ha dameeruhu ha iska ciyaan. Waa ku salaamayaa shal mare.
Waay waay, shalo maray maahe. Waay.
Maasha Allah, waa ku salaamayaa, maasha Allah, waa ku salaamayaa.
Haa, madfac, madfacow, bal soo dhawow madfac. Qofka ay qoran tahay madfac, madfac maamada, madfac maama.
Waa
Maasha Allah, waan idin salaamaya dhammaantiiba. Anigu hal kelmadun baan doonaya inaan idin weydiiye bal hadda EVC wixii laga yeelay bal weydii dadka.
Madfacow, bal sug inantaa kelmadda.
EVC xaguu ku dambeeyey? Weli ma socdaa mise waa laynaga dhaafay?
Horta dadkii dee way daateen, laakiin bal cid ka warhayso oo dhooftay yaa garanaya? Cid dhooftay ayaamahan ma lahayo.
Oo bal EVC dee ka hadla, dowlad la aqoonsay oo haddana korka laga xukumaa ila dowlad noqon mayse. Bal EVC meel ku sheega.
Madfacow, soo dhawow. Yaa dhoofay ayaamahan? Yaa cid dhoofiyey?
Maya, in yar un baanu waxaan la walaala isbaaradii Xamar la dhigan jiray ee Birijiga Jabaama iyo Jowhar Balcad la dhigan jiray baa hawada la dhigto. Arrintaasi ICAO iyo UN tay u taallaa, labada hay-adood. Arrintii waa iska gudbinay, waana waxyaabaha haddii kusoo dhiiraday in isbaaro Xamar, in isbaaro hawada la dhigto way cusub tahaa la yidhi. Weligeen iyo allehen maanaan maqla. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waay, madfacow, bal soo dhawow. Arrintaa ciddii ka warhaysaa warkeeda hana siisto.
Waa dhawa, waa dhawahay. Niyo, arrinkaas horta waa arrin taaganaa. Xukuumadduna niyohow waxaan malqay si hoose ahaan inuu Somaliland uu madaxweynuhu doonayo in maaragtay si kale oo looga baxo dee hawadeena. Niyow, innagaa gacanteena isku dilay oo dee xisbigii Kulmiyey nimankii ayaa la hayaa waraaqahoodii. Hay-addu waxay cursatay sidaan malqay saxeexadii.
War xusbiga Kulmiye ile waxba isagu si toosa umuu bixine, laakiin nimanka ila wateelka ay soo taagan yidhahdeen waa nalagu xadaye.
Dee
Arrintii wadahadalkii baa ka dambeeyey.
Dee inaadeer xaadi Dee inaadeer eeg, haddaynu wixii difaacno oo naano waa la difaacaya, waa dhibaato.
Adigu Ma muwaadinka cusub baa tahay?
Aan muwaadinka cusub baan ahay.
Haddaba inaadeer xusbiga Kulmiye waxa dee ilduuf siyaasadeed oo ku dhacay
Waa run.
wadanka Isagaa inta soo gaadhsiiyey ictiraafkan lagu naaloonayo isagaa keenay. Sababtay Dubay baaba keentay, Imaaraadkaa keenay, Imaaraadkaa la maalayo. Marka wax kale ma haysaa.
Inaadeer de inaadeer eeg
Anigu eeg, dhaleecooyin kamaan sheekaynaynin halkan. Reer Wadaniyow, eegada halkan reer Wadaniyow, anigu in wax la dhaleeceeyo halkan uma furto.
Haye de waa
Haddii wax la dhaleecaynayo 19 waxba idin dul hoganayo aan idinku tufi lahaa. Baddayda ha soo gelina.
Maya, eeg, xisbigii Kulmiyaaba isa saareen oo de
Annagii baa idinkii baanu idinka xishoonaynaayo wixii la ogay dalka aad ku samaysay misaad doonaysaa
Madfaco halkaa kor uga bax, waxbay nala wadaan reer Kulmiye.
Maya dee maya.
Waxbay nala wadaan.
Haye haye.
Ilaahu ku anoo idin eedaynaya miyaad aragtay, Xamaryow?
Maya, intii hore maahan, inta ictiraafka beryahan waaba ku maqnaa.
May ma Absolutely, may, waa meel baynu wada soconnaa maanta, waa
May.
Dee haa haddii laakiin idinku wax qodqodaan ka waran.
muhiim.
Dee maya, inaad maya, eeg, yacni waxaan kuleeyahay hawshu halkay marayso eeg, wuxuu waa update yacni saxiixii baa laga haystaa.
Eeg warheede hadday Update tahay halkaasaa wax marayaan. Eeg horta, wuxuu yidhi alla gowracaad alkana waa yaqaan, alla gowracaad alkana walba waa yaqaan, afkana waa ka agnaani. War haadhe, ma odhan kartaan. Eeg hadda heego madhaacis waa ree Wadani waa wada liibaan cadaala iyo in kasii liidata. Cayi waxaan hayn iyo af Soomaali iyo ceeb iyo been waxaan hayn.
Dee maya, cidna maanu caayine, egeede cidna maanu caayine yacni.
Dee ma imka qaar baa halkan heego hoosta kusoo qoraya.
May, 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 taas waa khalad, waxaas ber hore ahayd sheekooyinkaas.
Anigu adduunka waxaan kaa doonayaa inaad tidhaahdo hawshii waa la wadaa, waa lagu jiraa. Eeg, inantaasaa tiri maxaa war laga hayaa, waa la wadaa ama way dhammaatay, wax lamida inaad tidhaahdo. Laakiin loogama baahna Kulmiyaa sidan yeelay, Kulmiyaa kana yaan la difaacin.
May.
Haddaad cid ataagarayso, aniguna difaaca baan gelaya, halkaa hadal iyo dood baa ka dhalanaysa.
Way kor baa halkaa uga baxaynaaye. Marka eeg, yacni update kun baynis, yacni saxiixun baan ka hadlayna. Anigu waxay khaldeen iyo waxaasi dee taasi waa la wada ogyahay yacni saxiixaasi.
Idinku wax ma khaladeen.
Dee annagu waxa guduhun baanu khaldnay, wax dabadeed maanu khaldin. Ila waxa gudaha waa wax innaga waa waxaynu isku eeg.
Oo 14kii sannadood Kulmiya joogay EVC muxuu u iman waayey?
Dee EVC wuxuu iman waaye waa laisla ogaa. EVC wuxuu imanayey in la wada cunaheed.
Waa sidee waxaa laysla ogaa? Maxaa laysla ogaa?
Dee waxaa laisla ogaa in la maamulo. Oo ila ninkan maamulkii buu diiday soomaa, oo ninka ictiraafka meel kaloo ku xidhay, ila nimankan iyagu shir muu la kulmay.
Oo ictiraafba isagaan Ictiraafba isagaan keenin baa EVC yimiye. Oo EVC maalintaas saa bil idinkaan haysan buu waddanka EVC yimiye. EVC-hana waxa la waxaba
Dee eeg eeg eeg, laba qof bay ahaa. Eeg inaad horta halkaa ma kula kulmayseenoo Marra Tugri ma u dhoofayseen, marra Jabuuti. Yaa maanta Somaliland ugu necab?
Dhegeyso.
Labadii wadanaa ku shirayseen, ma laba kalaan, ma meel kalaa la tegey?
Ii kaadi. Eeg,
Etoobiya maxaa u tegi weyday? Waa shirka u geen weyday. Ilaa labadaa geyseen baa inoogu xunay oo Qaramada Midoobey naga dhacacelaynaya oo cadowga koowaada oo furfurka Somaliland ka shaqaynaya.
War horta dhegeyso. Bal soo dhamayso, waa laguu jawaabine.
Haye, eeg, heer Kulmiye inaan waxay ku ba'een wixii madaxdoodu qaateen ma ogola in la qaato waaye, waa khaldameen, saxiix baa laga haystaa. Weliba Somaliland waa lasoo bandhigi lahaa cidda saxiixday, Somaliland la jecel yahay iyo ninkaas baa layskaga dhaafay dhic siyaasigaasi ku dhac dhacee wixii dhacay dhacee.
War madfacu Waa Kulmiye cusub dee, madfacu waa Kulmiye cusub.
Aar waa Kulmiye cusub, waa fahansanay.
War wax cusub ma jiraane, annaga akhraanu idinka waraabinaynaa, uu ku soco.
Maya Marka horta hawshaas iyadu dee taa cidna isma weydiin.
Idinkaa Mucaarado, mucaarad ba isugu filan.
Macaarad ma nihin dame, anagu runtu baan sheegaynaaye, Ilaahay un baa nagu og wax walba. Marka adigu waxaa dhacday
War Ilaahay ma taqaanaane fuul qaranka dadkii buuraa u galay baaba tiiri, maxaa Ilaahay ku taqaanaa?
Dee qaranka waa ictiraaf baanu keenay, qaranka wuxuu doonayaanu keenay.
Dhiig rag baaba ku fuusheen. War ictiraafku markii hore u diyaar ahaa ma idin keenin idinkuye, hadalkaaga dhamayso.
Dee qaranka war Doorta waa soo
Sugan in adeerow dhegeyso, may maqlaysaa? Ictiraafkan ictiraaf loo soo dhintay oo dad keeneen weeyaanoo maxaa ku dhahdaa, waxaa keenay xusbigii Kulmiyaa keenay oo Dubayda ay kuu sheegaysa xaawibaa keenay.
Waa afar iyo toban sano Kulmiye wax ku 14 in adeer dee runta isu sheegna, 14 sano wax keenayay, 14 sano taagnaay ma wax keenay hawadii iyo
Oo
Ii kaadi
waar dhegeyso waar
iyo
maamoy, ii kaadi maamoy.
Dubai waar Imaaraadkaa dee keenay, Imaaraadkana Kulmiyaa
iyo dee waayahay bal horta
Ii kaadi maamoy, ii kaadi maamoy.
soo xidhay.
Walbal waayaha soo dhammaysto dee, aynu waxa soo dhammaysano.
Ii kaadi, soo dhamayso, soo koob, soo koob.
Haa, marka ICAO waraaqaa loo diray, ICAO weli su-aalaa laga sugaya sida ninkaasi sheegay, laakiin ICAO waxay soo sida laga helay oo xogaa markii hore uu wasiirku sheegay macal xogihii soo dhaca waxaa ka mid ah waraaqii u horreeyey baa laysku haystaa ee saxiixii u horreeyey ee la bixiyey. Inaadeer dee rag inagu aynu dirsano talada ayaa saxiixay waraaqaha oo qaarkood la leeyahay lacag bay qaateen. Waxay qaateen baa Allah u calfaa iska cuneene, ila nin walba halkuu Somaliland ka taagan yahay waa la ogyahay. Mid ka duwan baa tan la yidhi ha looga guuro. Waxaa la yidhi Imaaraadku dee isagu Soomaaliyana dan buu ka leeyahay, laakiin dee Israa'iil dan kama le. Israa'iil hawsheeda waa inoo dhammaysay. Hadda Somaliland waxay wadaa in diyaarad Israa'iil ay timaado oo flightka aad ama Abudabi ku noqotaan taraasi ama Dubai ama Talaabiib aa ku noqotaan traxi, oo qofku automatic markuu qurbaha galayo diyaaraddu ay halkaas soo marayso ama Itoobiyana aanay soo marayn ay kasoo gurayaan. Marka arrinkaas unbaa looga gudbi karaa maahaane ee kaawana waa laga warsugayaayo. Ee kaawa hadda waa tan naloo aqoonsaday inaan sidii maaragtay Taiwan oo kale wixiina aynu go'sano oo dee markaa ictiraaf maynu hayn, laakiin hadda ictiraaf aynu helay. Kaawo waxaynu kula muranaynu haysanaa, taana waa waxa waa laga daba tegaya, iyadana dib baa loogu noqonayaa. Waxaa soo hadhay hawshuna halkaas ay maraysaa. Dee marka halkii waa tii dagaal ka dhacay oo dadkii iyadaan la isku xidhin sidii seasonka qofku usoo goosan lahaa tigidhkiisa iyo programkiiba, waa tii dee meeshii dagaal ka soconaya, airportkii la duqeeyey, diyaaradihii la duqeeyey, meeshii waa tii maaragtay lagu kala dareeray. Marka bal waan sugaynaa oo bal wixii markaa airportkaasina shaqada bilaabo in saas uu qurbo joogteenu soo marto ayaa la isku dayayaa. Marka arrinku waa halkaas. Waxaa yimi intaas.
Waaye haddaba waxa la yidhi Waxa la yidhi Ilaahu afkaaga oo ku xidho oo aan furin alla goobaa leeda, anaa heelkaa waraabinayo, dhegeyso. Reer Wadani, adigoo Ilaahay u siciida oo waddankaaga doonaya inaad maaragtay dadkiisa isku ilaalisay, dadku soo odhanayaan ceeb aadan lahayn bay doonayaan inay ku marmariyaan. Horta marka ugu horreysa waxaan kuu sheegayaa ictiraafkan maanta aynu ku naaloonayno waxa keenay Imaaraad. Imaaraadna waa tii Siilaanyo soo saxeexay ee maalintii uu saxeexayay DP World Cabdiraxmaan afkiisa ku lahaa ha la saaro Maxamed Silaanyo, Allaahi raxmi raaxmiin, maxkamad ha la saaro, qiyaamo qaran buu sameeyey. Horta marka ugu horreysa waa tuu lahaa isagoo oo weliba fadhiya baarlamaanka oo 12 sannadood uu baarlamaankeenna uu ka ahaa guddoomiye Cabdiraxmaan. Horta marka ugu horreysa qabso, maan jeclayn anigu caawa inaan la yooyootamo dadka reer Somaliland, laakiin adaa badayda soo galay. Anigu xusbiga Kulmiyaan taageeraa, haddana taageero xusbi halkanaan intaan halkaa intaan duuduubay ayaan iska dhigo. Waxaan is idhi midnimada dadka iyo dalka ka shaqe. Hadda eeg hadale, laakiin adaa badayda soo galay. Horta taas iyadu waa qodobe, ogow. Talabaysa waxaa tidhi waxaa lala waxaa tidhi maa ku shirtaan Etoobiya iyo tolo, maxaa tidhi, Imaaraadka iyo miyaa tidhi meelo kale. Horta annagu maanu ogeyn Dalka markii Ilaahay ha u naxariistay Siilaanyo markuu wadahadalka Soomaaliya uu furay, isagoo aan dalka iman buu ku ololeeyey waxaan samaynayaa in aynu wada hadli karno Soomaaliya. Wuxuu mariyey cod shacab, baarlamaankeenuu mariyey, dadkeennaa cod laga qaaday. Wuxuu isagu keligii watay may ahayn, laakiin waxay ahayd wax la maleeyey baarlamaankeenna iyo guurtideennu oo labaduba baasgareeyeen oo saxeexeen oo in Soomaaliya ma lala hadlaa iyo miyaynu la hadli, ma la hadalaa oo wadahadal ma furaa mise lama hadallo, labadaas egdoor buu sameeyey. Marka waxa xoog badatay aynu Soomaaliya la hadalno. Soomaaliya wadahadalkeedii anigu waxaan qabaa kumaynu khasaarin, laakiin way ina khiyaameeyeen. 12 qodob baa lagu hesheeyo. 12-ka qodob waxa u weynaa inaan mashaariicaha, waxay ahayd mashaariicaha arrinta bila'aadanimada, sida dee bila'aadanimada iyo mashaariicaha iyo maalgashiga, waxyaabaha noocaas oo kale inaan la siyaasadaynin. 12-kii qodob ee lagu labadaa adigu malaa qodob baa u weynaa. 12-kii qodobba way ina khiyaameeyeen. Inagu dee kamaynu filaynin, dad islaamaa wada hadasheen baynu islinay, khiyaamada meesha kamaynu filaynin, laakiin inagu sidii bila'aadan u wada hadlo u heshiiyo.
Habaryaray Weliba aan eeg halkaan mid kuugu dare, eeg markii wadahadalka la bilaabayey baarlamaanka laga ansixiyey, baarlamaankana Ciri haystay.
Ha, baarlamaankana Cira haysta, waliba guddoomiye ka ahaa. Yacni dee ma lama filaynin dowladdan iyo ummaddan oo aan la heshiisan way idin khiyaamaynayaan. Midda kale, Tukrigu wejigan uu la soo baxay dee lagama filaynin. Dal inoo garnaqayo hadebegi kadahay, weliba muslin oo inoo garnaqaya baa loo arkayay. Hadduuse aynu garnaqsanay, adduunkii aynu ku garnaqsanay, ma waxaa loo arkay eegada dadka dad baa yidhahda waynu ku khasaaray. Anigu ma qabo wada hadalkeenaas inuu khasaaro noqday. Sababtu tahay waxa la ogaaday marka horeba inaynu dal gaara ahaynba, dal gaara ila iyagu waxay ku doodayeen Somaliland wax la yidhahdo ma jiree, hal dal uun baanu ahayn. Waxaa la ogaaday inaynu dal gaara ahayn. Waa kuwii hadlayay, waa kii Xasan Sheikh markii lagaga gar helay lahaa golaha aynu kala tagno, aynu kala lulalnaa dhaanta. Markaa reer Wadaniyow, hadal xumada aan waxba idin taraynin, hadda wax idin tari mayso, beenna waa ku sheekaysaa. Qolalkiina markaa tagtaana qabiil waxaan ahayn lagagama hadlo, waxaan qabiil iyo reer ahayn lagagama hadlo. Annaga oo Kulmiya taageera oo markii hore ee dalkeenna dagaalka lagula jirayna dalka doonaynay, dalka u dagaalamaynay, ayaanu iminkana dalka idinka celinaa. Sababtu tahay wax allaale wixii nii wada socday ee Guuleed Weliq lahaa, ee Liibaan Cadaala lahaa, ee kuwii lahaa jabhadaanu nahayo meela soo taagtaagnaa, ee naagihii lahaa afarta habeennimaanu gudaynaa lahaa, giddi ee odayadii lahaa abtaanu kuunaa lahaa, giddi waa wada reer Wadani. Weliba marka laga yimaado waa qabiil, waa hal reer. Marka ilmaha reer qaranka idinkaan idinka horjoogna, marka horena idinkaan idinka celinayna, iminkana idinkaan idinka celinayna. Laakiin anigu maanta maan doonaynin waxaa inaan faadhfaadhe orda qololkiina waxa aad la fadhidaan la tago oo imka wuu cararay kii Xamari wuu cararaa markaasoo kale aanu hadallo inaad qololkiina waxa aad la fadhidaan curfiga iyo qurunka iyo qabiilka iyo ka buuxaan orda la tago, annaga ha noo keenina. Ilaahay haddaa taqaanaan, waanu iska daynayba inaanu baarti ka hadallaba totally. Wallaahi inaan baarti ka hadla waan iska daayay. Dadkiina waxaan ku totally baarti ha ka hadlina, laakiin haddaa isoo dan gashaan aakhiraa laydinka xidhaya. War may Khadar baan siinaya, iga raalli ahaada.
Inaadeer, maasha Allah, inaadeer eeg wax maaragtay, anaga hadda qabyaalad kamaynu hadlayna, eeg adaa qabyaalad dhinaceedii u rogay, yacni annagu waxa ka hadlaynay maanu odhan.
Dee aniguna waxaan kuu sheegay dadkeena lahaa Wadani baan nahay.
Dee maya inaad Inaadeer maya, eeg dadkii Wadani, inaadeer waanaanu kuu sheego, dee tiimankii waa la kala baxay hadda, intii muwaadinka ahayd iyo intii aan muwaadinka ahayn ba hadba way ku kala
War hal war muwaadinba ma lihidin.
Dee ay horta dee inaadeer horta idhegeyso.
War war
Hadda inaadeer haddaan ku naano heer hebel baa halkaa maraayo oo meel heblo ordaya, dee inaadeer anigu heer hebel ma qiimayno. Yacni dee qof waliba iskii, haddii maanta aad oroos meel laga tunto turmaan, dee qof waliba waa imanaya inaadeer.
War
Wadan isagaa dee xisbiga soo doontay.
Dee inaan markii horeba Liibaan iyo Guuleed iyo iyo ninka
Dee inaadeer inaadeer oroos dee inaadeer waa kufa eeg adigu muwaadin haddaad tahay
iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon waa kuwaa lahaydeen free marka qaladka ay galaan in la xidho.
inaadeer Inaadeer waaniga kuu sheega, haddaad oroos meel ka tumato, inaadeer waa taqaanaaye, cid waliba way kuu iman, mid xun iyo mid wanaagsan waad garanaysaa.
Oo annagu imka aroos baan tumayna, maxaa loogu waayay?
Waaryahay war
Annaga maxaa loogu
Dee maya, yacni waxaan ka hadlayaa
war qaranka qaranka
Ee adeer
isaga madax buu doonayay.
qaranka qaranka ha ku tilmaamin, qaranka ha ku tilmaamin aroos.
War anuu qabanka ma sheekan.
Alla, war odayga yaa tuuray, war odayga yaa tuuray ahay.
Dee odaygu waa iska soo booday, waa dadka iska cuqdaysanay. Marka waxaa jirta Haye waaye inaad deme waa inuu isuga bay.
War odayga caayan warya. Ah, Khadar ku soco, ana wareerin nagata baartaanu ka ilbaxno nala soo doonta. Khadar ku soco, mee reer wadani qurun bay kula soo doonanay iyo waxaad ka ilbaxday.
Horta dhibaatada haysata mataqaanaa reer wadani ilaa haddadan waa mucaarad, ilaa imikadan waa mucaarad, mucaarad bay ilaa imikadan waa mucaarad. Meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toona ma hayaan.
Soo noqo, soo noqo Mujaahidow, Mujaahidow soo noqo.
Qolalkooda qolalkooda Qolalkoodana qabyaalad baa ka socota. Afar iyagii baa wadankii looga taag laayahay. Dadka ugu afka xune jooga baraha bulshada waa iyaga. Walaahi Somaliland ceeb bay ku yihiin, Ilaahay baan ku dhaartay. 10 qol oo wax xumaan waxaan ahayn iyo qabyaalad iyo balaayo waxaan lagaga hadlayn baa ayaa u furan. Marka xisbigaasi markii horena wadanka culays buu ku ahaa, iminkana weli culays buu ku yahay. Madaxweynuhu iyagaanu ka shaqayn karayn, dowladdu iyadaanay ka dhaqaaqi la'dahay, Somaliland oo dhan bay mushkilad ku yihiin. Wax allaaliya waxaa arqaladina haystana waa iyaguun up to now. Marka anagu waxaan islahayn markay wadanka qabsadaan waxbaa isbedelaya, laakiin inay kasii darta mooyaane kama soo reynayso, sababtoo ah dad baa markii horeba ugu jiray. Majority-ga dadka xisbigaa ku jiray waxay ugu jireen inay Somaliland dumiyaan. Marka markii iminka madaxweynihiina waxay ka sugayeen oo Ciro ula socdeen inuu Somaliland duminayo. Ciro markaa markii uu sameeyey inuu Somalilandnimadu ay ka dhab noqotay isaga, intii Somaliland xisbigaa ugu jirtay inay Somaliland dumiso, weli Somaliland meel si ay u dumiyaan bay raadinayaan. Shaydaan hadduu maanta u baaqa oo yidhaahdo Somaliland baan duminayna, waa raacaya. Dadkaasi waa dad fayrasa, waa dad aan muwaadiniin ahayn, waa dad cadow u shaqeeya, waa calooshood, qaarna waa calooshood u shaqaystayaal, qaarna kamarada laga hayaayo mar horaa la duubayo, way blackmail garaysan yihiin oo sida biibiilaha ayaa lagu ciyaaraya. Haddii la soo jeediyo iyo haddii la soo jeediyo iyo waa la awoodaa in suuqa dhexdiisa dharka lagaga dhigana, waa la awoodaa. Wax allaaliya waxay yihiin ma jirto kuwaas qaar badan oo ka mid ah. Marka aniga xisbigaas culays buu inagu yahay. Platformayada ha keenina, ha dhegaysanina, waxba ha weydiinina. Intooda dee miirka qabtee caadiga noqotay ee wadankoodii usoo noqotay mooyaane, inta xun oo dhan ha dhegaysanina, fursad ha siinina. Waayo ma aha dad lala doodi karo, mana aha dad Somaliland aaminsan, mana aha dad dawoobaya, mana aha dad doodu diyaara. Waa dad inay wadankaas suurad xumeeyaan doonaya, waa dad caqli xun, waa dad cid kastoo Somaliland wax yeelaysa u jilicsan. Waxaad moodaysaa dadkaas Ilaahay amarkiisa in biyo loogu shubay cid allaaliya cidda wadankaa neceb. Waxaad moodaysaa markay adiga ku arkaanna geesay yeelanayaan geeso, markay dadkaa kale ee cadowga ah ee Somaliland neceb arkaanna biyaa lagu shubayaa, saasay u hoganaya. Ilaahay ku dhaartay, Ilaahay baa dadka qaarba qaar u sakhira. Waxaa dadkaa wadani taageero waxaad moodaa in ay ka buruud weyn yihiin huwantaa iyo shayaadiintaa iyo dadkaa Somaliland neceb. Wallahi sidaad u wada socotaan oo adiga kuula murmayee nafta Ilaahay kugu keenay unbuu mid huwana arkaya, markaasuu sidaa u hoganaya gebigiisba sidii hal libaax arkay susaa u god ayuu hoganaya moogta. Adigana markuu ku arko geese biciid ayuu kuula soo baxaya. Dadkaa wadani taageer anigu meel alaale meel aan u qaadan waa gar waayo dadkaa. Marka ogaada, eeg, wadani dad badan oo wanaagsan baa jiro, wadankooda jecel oo qarankooda jecel oo wadankooda ay ka dhab tahay oo iyagu dee muwaadiniina. In badan oo kamidina waa caloosheedo shaqaystayaal, in badan oo kamidana blackmail bay ku jiraanoo kamaradahoodii baa la hayaa. Marka kuwooda xunee iska noocaas oo kale ah ama dadka kala qaybinaya ama waxaa wadaa, fursad ha siinina, na dhaafiya. Ordo meelaha ka caytimi jireen qabta dhaha. Doodaha halkan oo kale kama qayb qaadan karaysaan. Meeshan dad intellectual baa ku dooda, dad Somaliland iyo wadankooda aaminsan baa ku dooda, dad dowladooda taageersan baa ku dooda, dad wixii Somaliland kasoo horjeeda aan iska celinaya oo aan u jilicsanayn oo ka adag oo geed ku xidhaya baa jooga meeshan.
Qof debdebacsan iyo qof jilicsan iyo qof aan loogama baahna halkan. Absolutely maaha golahani golihiinni, ha kusoo khaldamina. Intaasaanu idin odhanaynaa.
Waan waad islaamay. Waan waad islaamay, dhalinyaro.
War dhalinyariyo waayeelba waanu leenahay, soo dhawow. Cali, ma inaad ku hadashaa doonaysa?
Waan dhowahay inaad ere anigu dadkaad sheegaysa baan adaan kula hadlaya.
May horta yara sugtay, waa lagaa soo horreeyay, waad helaysaa fursadii. Soo dhowow, Cali.
Wada muumino, intii aan nolol laabaa adaaba da yidhi. Muhiimadda waxa weeyaan innaga waxayna gubayaa waa qarnimada iyo soomaalinimada oynu ognahay dadkan iyo ummaddan waxay u soo martay iyo halgan kuu soo martay oo aynu taariikh qeexayno oo aynu ku dheersanay ka cadowhaana aynu ognahay. De waxa aynu ognay cadowgeena iyo nacabkeena aynu kala naqaano, laakiin mushkiladda ina haysataa waxa weeyaan xukuumaddii markaynu kala saarno Cabdiraxmaan iyo taageerayaashiisii ayaa kala laba qof ah, kala laba qof ayay dee yihiin. Marka inagu mar walba Cabdiraxmaan baynu ku dhegsanay oonu leenahay bal haydan gaadhsiiyo tomorrow after tomorrow, bukra iyo wixii ka dambeeya, bal haydan gaadhsiiyo. Laakiin ummadda waynu ka reebaynaa. Wax Somaliland cudurkana ma hayo. Cudurka hayo waxa weeyaan waa cudurkii aynu ogeyn ee example, wax example hadalkan waan qaawinaya. Example maantoo kale ma ban qaawin baa inoo fahminaa. Waa meelahay dee dhaftay naga jebiyeen gobonimada iyo xaraga dagaalanku, laakiin lafta in la jebiyo dee maahana, way jabtay lafti. Gooj Cadde waynu ogeyn wixii dee inaga gaadhay, kama sheekaysanayno caawa kale oo dee waynu ognahay oo dee taariikhdaynu ku haynaa wixii dhacay iyo halkay wax inaga raaceen. Ilan quwad baynu hayn reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo de aad og tahay inaynu qarniyo badan soo jebinay.
Kadaa dee reer Isxaaq baynu ahayn, xukuumad baynu ahayn, dowlad baynu ahayn.
Wixii la oran jiray Waxaa weeye de hadalka waan ila qaawinayaa.
Ame reer Isxaaqnimada ka daadee.
Reer Sheekh Isxaaq markii aynu noqonay ma calow, markay qabiil noqotay dee ilaan cidina inaguma soo dhacayno, waa kaa nin waliba dib u fadhiistay ee nin walba aynu casharka u dhignay.
Hay hay hay.
Intii xukuumadda ayay
Hay. Halkaan kasii qaatay, halkaan kasii qaatay intii xukuumadda dee waa tan ogeyn wixii dee nagu dhacay.
Bal Khadar aynu siina Malaa war buu soo helayo uu inaga maqnaa.
Khadar weyn siin doonaaye. Marka halkaa haddaan u daayo, waxaan leeyahay waan hadalkayga calaamad ugu dhigayaa: waa reer wadaniyow, dadka iyo ummadda iyo qaranka iyo madaxweynahaba kaxshooda. Taas waa taa. Cudur aan reer wadani ahayn oo maanta Somaliland hayaana wallaahi inaani jirin. Wallayba magacii Ilahay baan ku dhaartay. Sababtaa ummadda kale oo dhan waa wada caafimaad qabtaa, waxay doonayaan qarannimadoodii iyo ummadnimadoodii iyo dadkoodii inay marka qodobkan Sheekh Umar muxuu ahaa umasha kan inoo soo buwaaya waa waxyaabahay keeneen ay iyagu horseed caawa kaluu inala hadlilaa kaa daaquudka oo kale waa meelaha liikinka iyo soomaalinimada ay nusqaanta u keentay. Had iyo goor waxaad moodaa.